Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulashada Shabeelle. Qodobada kugu hayna waxaa ka mid noqon doona cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Muqdisho iyo amniga oo khalkhal xoogan uu ka muuqda. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kalena barnaamijka soo qaadan doona haddii Allah wadal ogolaado waxaa ka mid noqon doona wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo sheegtay inay kontarooleyso badeecada soo gasha gudaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ku guuldareysatay dhismaha jadwalka doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qadana oo mar kale iyo barnaamijka xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha koobaad sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo sheegtay inay kontarool ku sameynayso badeecada soo gasha gudaha Soomaaliya. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda federaalka ayaa sheegtay in sharciga jaangoyntii tayadhowrka uu keenayo in kontarool lagu sameeyo badeecadaha soo gala dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sharcigan dalka uu muhiim u yahay, islamarkaana uu kontarool ku sameynayo badeecadaha soo gala dalka iyo kuwa ka baxa, waxaana uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dardargeliyaan sidii loo heli lahaa in sharcigan uu dhaqangalo.
Sharcigan waa mid muhiimad ballaaran u leh nolosha iyo caafimaadka iyo bedqabka dadka Soomaaliyeed. Muhiimad ballaaran inuu u leeyahay runtii bini aadamka dhammaantiisba. Waa sharci aan laga maarmin, waa sharci aan dhihi karo runtii waqtigii ku habboonaa lama qaban duruufaha dalkeenna ka jira awgood. Waa sharci aan isleeyahay, hay'adaan isleeyahay, waxaa weeye waxay aasaas u yihiin nolosheenna, waxay aasaas u yihiin u yahay sharcigaani horumarka aan doonayno inuu ganacsigeena uu ku tallaabsado. Ganacsigeena ka sokow, wuxuu qof walba oo Soomaali ah sharcigaan wuu sugaa. Runtii waa sharci aan isleenahay haddii aan soo koobo waxa dalkeenna ka baxa oo aan dibadda geynayno, waxaana soo gala oo dalkeenna imaanaya iyo waxa aan dalkeenna ku isticmaalayno intaba wuu koobayaa.
Wasiirka warshadaha xukuumadda federaalka ayuu ahaa oo sheegay inuu muhiimad leeyahay sharciga fayadhowrka Soomaaliyeed.
Waata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka waxa uu markaasi noqonayaa dowladda Soomaaliya oo ku guul daraysatay jadwalka doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Dowladda federaalka ayaa mar kale ku guul daraysatay in ay dhaqan geliso jadwalka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Xilli la doonayay 10-ka maalmood lagu soo dhiso maamulka cusub ee Galmudug ayaa waxaa ilaa hadda aan jirin dhaqangal ku aadan jadwalkii ay soo saareen guddiga farsamada, waxaana guddiga doorashada ay ku guul daraysteen inay dhaqangeliyaan jadwalka doorashada, iyadoo markii koowaad jadwalka uu noqon waayey mid dhaqangala, halka hadeertaana uusan noqon mid dhaqangala. Warqadda ayaa waxaa ku qorneed 24-ta ilaa 30-ka lasoo xuli doono xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug, iyadoona warqaddu ay ku qorneed in la dhaarin doono. Xasan Sahl oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca ku yimid arrimaha doorashada ay keentay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono liiska xildhibaanada maamulka Galmudug.
Awalba hadda xildhibaanadu waxay bilaaban lahayd maanta iyo wixii ka dambeeyo, haddana xalay xoogaa shaqadaasi u baaqat. Waxaan rajeynaynaa berito inay arrinta xildhibaanadu ay noo jeedaa furideeda ay noo bilaaban. Sidaasaa waxaan rajeynaynaa in berito wixii ka dambeeyo berito in lagu dhawaaqo. Rajadeenu saas wey. Shaqaaqadaas ayaa dib u dhigtay baan qabnaa. Intaba waa bilaaban lahaa, kaloo dhibaataana ma jiraan hadda. Wallahi adigu dee xoogaa ayagu markii horetaba mashaa la yidhi adinku qaata. Xoogaa waa in wax yar oo qalada ay ka jiro oo aan si siman looga qaybsan 11-ka qabiil ee halkan ku nool inaan si siman looga qaadin. Laakiin waxa weeye haddana kolley iyo kolley waxa weeye waxyaalaha xoogaa arrintaasi waa iska jirtaa, laakiin waxaan u malaynaya ay iska dhammaan doonto. Maantana dee hadee waa iska arkeen madaxda Ahlu Sunna iyo ra'iisul wasaaruhu.
Sahal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in mar kale aan la aqbali karin inuu dibidhac ku yimaado jadwalka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Waxauna sheegay in Galmudug loo baahan yahay inay dhistaan maamulkooda. Waxa uuna tilmaamay in Galmudug ay ku jireen burbur, islamar ahaantana ay ka duwan yihiin maamulada kale.
Walahi waxa weeye u malayn mahayo in mawjada waqti kale hadda kordhinayo, wax badan bay soo jiitaan. Waxaan rajeynaynaa inay sida ay hadda ra'iisul wasaaruhu jooga inay maato oo arrintaas lagu dhawaaqo. Waxa weeye baqigu anigu wax kale maaha, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo Galmudug waxa weeye waa inay tixgeliso heshiiska ay wada gaareenna sida cad uga soo baxdo. Sidaasaan Waxaan leeyahay, war dowlad xun waxaa lagu gaaraa dowlad aanu waxyaga dhoodhooban, waxyagana aan samaysan, laakiin yaanan ma ujeedaa nin walbo hadduu nin walba gaaro anigu waxaasaan doonaya haddii aan laysiina hadda dowladda la dhisi maayo, hadda waxaa weeye waxba noo socon maaya. Gobolada Soomaaliyana maanta waa kasii dambayna. Waxaan markaa rajaynaya dadka Soomaaliyeed ee u dhashay goboladan in ay isku tanaasulaan, dowladda Soomaaliyeedna waxyaabaha ay qabanayso ay si daacada u dhamay.
Hadalka Xasan Sahal oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli habeenkii xalay ahayd madaxa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu kulan la qaatay guddoomiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku aadan doorashooyinka sidii loo dardargelin lahaa.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe barnaamijka aynu kusii dhownahay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxay dhagax dhigeen dhismaha wadada Caynaba iyo weliba Buuhoodle. Waatan warbixin arrintaasi ka waramaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo xubno wasiirra oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay waddada isku xidhi doonta gobolada Saraar iyo Buuhoodle, waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay waddadaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, arrimaha bulshada iyo qoyska, macdanta iyo tamarta, qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaano, maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo mas-uuliyiin kalo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida waddadaasi, maayarada degmooyinka Wadaamago iyo Qorlugod, maamulka gobolka Saraar, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay waddadani.
Waddadan marka hore waa waddo qaran, shaqadan aanu haynana waa shaqadii dowladda weeyaan. Dadka iyagan deegaamadan isxilqaamay waa shaqadii dowladda, way ku mahadsan yihiin. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, in badan baa tidhi bahashii xaggaad marinaysaane, maanta Ilaahay isugu keenkeen, adiguna timi, wixii aanu haynina waa kuwa halkan tuban.
In waddada isku xidhi doonta gobolka Saraar iyo Buuhoodle oo loogu magacdaray jidka nabadda.
Gobolka Buuhoodle oo aanu ka soconno annagu, aanu ka soconnay oo ka nimi annagu, waxaanu leenahay mudane wasiir, soo dhowow oo ku soo dhowow waddada qaybtayadii oo aanu annaguna haddaanu nahay reer Buuhoodle aanu diyaaru nahay, ku soo dhowow.
Arrinta tanna sidaa wasiir laguu sheegay, talooyinkii aad bixisay waa lagu shaqeeyey, wixii la iska ururinayey hanti ahaa waa la ururiyey, gaadiidkii aad ku talisay baa la soo siiyey. Iminka markaynu halkan ka dareernaabaa laguu tirinaya, waa kuwa halkan jooga.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo jidadka, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa gebagabadii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay.
Tayada ka qaadanaynaa mid talo, mid technical iyo injineer, mid cududeed, mid cuud iyo mid caqliba, inaannu sida ay tahay waddada horumarkeeda uga qayb qaadanno.
Waxaan kaloo mahad ballaadhan ugu celinaynaa halkan communitiga ama dadka Ilaahay ku beeray deegaankan ee qiimaha badan, ugu gartay inay gacantooda marka hore jeebkooda gacanta geliyaan, ay dowladda ku dhiirigeliyaan inay waddadaa u dhammaystirto. Run ahaantii waddadaa isku xidhi doonta Buuhoodle iyo Wadaamago waa baahi aad u weyn baynu qaran ahaan u qabnay.
Waxaanu u baahannahay waddadan inaan noqon waddo mar wax loo uruuriyee, inay noqoto waddo qaadhaankeedu uu joogto noqdo. Xukuumaddana waxaa la gudboon, maadaama dadku ay nidaamkaa ay fuliyaan, iyaduna inay wax joogto ah, inkastaba ha la ekaatee, inay iyaduna ugu tala gasho.
Marka laga tago waddada Ceerigaabo, lixdaa waddada kale waxaa gacanta ku haya community amba dadka deegaanka u dhashay. Waddadan insha Allah waxay ka mid noqon doontaa waddadii toddobaad ay deegaanka iyo dowladduba gacanta ku wada hayaan. Waxa aanu darisnay waddooyinka ay communitygu gacanta ku hayaan, waddadii le qalab mar qura ma istaagto. Sidaa darteed markii guddidan ay noo yimaadeen, taladeedu waxay ahayd wixii aad dhaqaala haysaan marka ugu horreeya qalab inoo geliya. Dowladdu marka wixii running cost, amba shidaal ha noqoto, amba aqoon ha noqoto engineers ah, amba farsamo kaleba ha noqoto, dowladdu marnaba idinka qacan la'aan mayso.
Tabarucu inaanu hal mar noqonin oo dabadeedna aan la odhanin uu dhammaaday. Halkan iminka waxa yaalla afar shay oo macadaada oo waaweyn oo cagafyadii ah iyo iskarogadii iyo booyadii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qurbajowga qaybta weyn ka qaatay ee hawshan soo diyaariyey ee keenay. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad gacanta ku haya odayaasheenna guddida ka ahaa hawshan, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa dhab, wareejin maysaana, gacantaa sideeda ugu haynaysaan, laydinkala wareegi maayo. Waynuna ku wada jirnaa, waynuna ka wada shaqaynaynaa. Wadaamago, Qorulugud, jida Buuhoodle aweeye, waa in waddadani dhammaystirantaa.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa tan iyo markii uu dhacay weerarkii xooganaa Ex Control Afgooye ayaa waxaa soo.
Badan ee khalkhalka amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto aad u adkeeyay amniga, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caasimada Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta isku hareereeyey gaari saaruf ah oo yaallay inta udhexaysa Shaqaalaha iyo wadada Xaaji Baasto, halkaasi oo muddo hakad ku jira isku socodka dadkii gaadiidka. Gaariga oo ciidan ay saarnaayeen ayaa looga shakiyey inay saaran yihiin walxaha qarxa, balse waxaa markii dambe yimid qofkii lahaa, iyadoo xaaladda caadi ay kusoo noqotay. Shalay galab ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya isku hareereeyeen gaari ku baakinaa wadada Maka Almukarama, gaar ahaan laamiga dhinaciisa meel aan ka fogeyn halka loo yaqaano Xaaji Baasto, waxaana muddo xirnaa dhaqdhaqaaqa wadadaasi. Ciidamada ayaa markii dambe furay wadada kadib markii uu yimid qofkii lahaa gaariga oo su-aalo la weydiiyey. Saraakiisha hayadaha amniga ayaana arrintaasi qayb ka qaadanayay. Arrintan ayaa muujinaysa siday u foojigeen ciidamada booliiska kadib weerarka khasaaraha badnaa dhaliyey ee Sabtida ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabsi xoogan ayaa shacabka sidoo kaleeto kasoo food saartay markaasi gawaarida la dhigay qaar ka mid a wadooyinka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay dareemayso khalkhal dhinaca amniga, ciidamada booliiskuna ay wadaan howlgallo xoogan. Guud ahaan daawada dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynay barnaamijka Xulashada Shabeelle. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.